Balse su-aasha uu bixiyey mas-uulku jawaabteeda, dee ummaddani ummad baa ku nool gobolka Awdal, ummadda ku nool iyo baaxaddiisana waa la yaqaanaa. Afka ninka madaarada Somaliland haystaa uu ku hadlayna maaha afkii mas-uuliyadeed, waana caqliyad faqiira, kumana habboono qofkaasoo kale inuu madaarada Somaliland buu maamulaa la yidhaahdo. Nin wixii isagoo uu maamulaya aanan garanayn in baahi ummadeedii halkaa ma taalla uu yidhaahdaay waa mas-uuliyad daro, waana lagula xisaabtami doonaa, waana loo yeedhi doonaa, golahana laga weydiin doonaa. Waayo ummad dhanbuu jiritaankeega iyo baahideeda aasay. Dee haddii garoonka Hargeysuunu diyaaradu uga soo degaanu ku filan yahay, garoonada kale uuna u baahnayn, waa in laga qaadaa mas-uuliyaddeeda. Jawaabtiisu isagaa iska qaada xilkaas, waa in laga qaadaa.
Marka waad yeedhaysaan golaha dee arrintaasi?
Arrintaa golahan horgeyn doonaa hadduu Ilaahay dhahdo.
Bal muhiimadda garoonka uu leeyahay magaaladaasi, dhaqaalaha kasoo geli lahaa iyo bulshadu baahida u qabto, xildhibaan, bal ka war.
Garoonkani markaan run ka hadlayno, garoonadan oo shaqayn buu shaqaynayay. Garoonka gobolka Awdal ku yaallaa garoonadan oo shaqaynin ayuu shaqaynayay. Fadhiisintii wakhtigii uu shaqaynayay la fadhiisiyey kadib, dee waa wax go'aan lagu gaadhaa baan leenahay in la fadhiisiyaay. Isagana caddayn doonta dee cidda jawaabtaa fartay isaga.